Cabitaan la cabo kan ugu khatarsan weeye midka kan ayaan rabo halka kan inaan idinkula wadaagno oo jirkaada caafimaad ahaan khatar ku haya. Marka cabitaanka noocaasa iska ilaaliya, hana u dhowaanina. Ilaahow khaatumo wanaagsan baan ku weydiisanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kale, meel kastoo aad joogtaan baa Allah idin barakeeye. Waxaynu muuqaalkani ku wada wadaagi doonaa arrin muhiim ah oo Ramadaankeenna khusaysa. Waxaana muuqaalkani weeye iska jir cabitaanka noocaana ama cabitaanada noocaana, dareerayaasha noocaana inaad isticmaashid xilliga afurka ama Ramadaankaba, suxuurba ha ahaatee. Inagoo idin dhahayna mar walba Ramadaan wanaagsan, Ilaahay kuwa ka faa'iidaysta naga wada yeela, hanoogu kaalmeeyo insha Allah. Sanado badan hanoo soo celceliyo inagoo caafimaad qabna, degan, maasha Allah. Cabitaan la cabo kan ugu khatarsan weeye midka kan ayaan rabo halka kan inaan idinkula wadaagno oo jirkaada caafimaad ahaan khatar ku haya. Muxuu yahay cabitaankaas marka? Kanaa u asala, yacni macaanaha maya, caanahan oo aad ku dartid qudaarta, caano iyo qudaar la isku shiiday ha isticmaali. Khubarada yacni rasmiga oo haddana dee muslimiina, kalsooni badanna lagu sii qabo, kuna takhasusay majaalka noocaana ayaa fariintaasi inoo soo gudbiyay. Aniguna xataa marka aan dhinac ka fiiriyey aan dareemay inay xaqiiqo badan haysato iyo cilmi baaris badan. Ha isticmaalin marka caano aad qudaar ku shiiday, ha ku afurin hana ku suxuuran. Qudaarta goonideeda u isticmaal ama iyadoo isku isticmaalo, bimacnaa iyadoo isku shiid oo isku samayso, kuwana gooni u isticmaal. Ha isku geyn qudaar iyo caano. Fariinta qodobkan ku wada waayo insha Allah, leanna wuxuu sababayaa xubnahaada jirka, dhiig mareennada, habka dhiigga u shaqeeyo, dacfi inuu ku yimaado, hoos u dhac. Dhiiggaadu waa shaqaynaya, waa isbedelayaa, waa wax Ilaahay sameeyey, dhuumuu maraya, cajiib, asagaa isfiltar garaynaya. Laakiin haddii qaabkii Ilaahay ugu talagalay isticmaal xun oo annagu aan isticmaalnay dartiis uga leexdo, ama qaab kale una ama u gaabiyo, daciifo, ha habkii uu shaqaynayay, waa musiibo, waa caafimaad darradu meeshay ka timaado. Saas darteed qofka haddii dhiiggiisu istaagaba waa u dhamaatay, isla marka kowba dhahay hadduu badbaada iyo gargaar degdeg u soo heli. Iska ilaali marka cabitaanka noocaas. Kuwan goonadooda oo isticmaal. Nabi Maxamed wuxuu yidhi biyo iyo cuntaba iyagaa kaaga dhigan. Qur-aanka kariimkana xataa iyagoo cunto lagu magacaabayo ayaa lagu sheegay, ayaga iyo biyahaba laftirkooda waa nolosha. Laakiin usluub nololeedkeenna dhaqamo khaldan oo ka imaanaya waxay keenayaan in caafimaadkeenna halis ku yimaado. Adduunka marka Ilaahay nimcooyin dadka u furay, u fiirso, nimcadu marbay argoos isu bedeshaa, niqmay noqotaa. Marka Ilaahay nimcooyin tiro badan dadka u furay, hab isticmaalkoodiina ay haleeyeen, waxaad maqasheen oo dhibaatooyina dhacay oo caafimaad darro ah. Lidaalika nebigu wuxuu nooga warramay calayhi salaatu wasalaam xilligii saxaabada oo intuu qaarkood arkay rafaadsan oo xoogaa yacni faqri ka muuqdo, yacni xoogaa dhinaca adduunyada ciriiri kaga jira, ayaa wuxuu yidhi, oo fiirsada, may maqlaysaan? Adduunyo waa laydin furi doonaa, adduunyo waa laydin furi doonaayo faqri idinkagama cabsanayo, laakiin waxaa idinkaga cabsanaya waxa weeye inaad ku tartantaan oo ku dagaalantaan oo isku xasadaan. Waxaana waa wixii ummadihii hore halaagay, waana wax dhacay Nabi Maxamed ka warramay calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam. Yacni taa waxay ka dhigan tahay nimcada Allana siiyey in qaab xun aanu isticmaalayno. Marka dhakhaatiirta dhinaca caafimaadka, gaar ahaan dhirta iyo nafaqadeeda iyo howlaha ku takhasusay iyo kobcinta jirka, way kaaga digeen kuwaan in aad qudaar ku shido, ku qasatid afurka iyo suxuurta. Iska ilaali insha Allah. Waxyaalaha kaloo iska ilaalinaysid waxaa ka mid ah cabitaanadan yacni gaaska iyo yacni aashitada wata, iska ilaali. Coca Coladan, waxaan dhalooyinka ku jira ee ayaguba qiica wata, aashitada iska ilaali. Ayagana ha isticmaalin, dhakhaatiirtu kaaga digan xilliga afurka. Jirkaadu diyaar ooma ahan inuu qaabilo, jirkaadu diyaar ooma ahan inuu soo dhoweeyo, inay isfahmaan cabitaanada noocaas. Waxyaalaha aashatada lehna iska ilaali, kuwaana ha ku qasin qudaar. Waxa Ilaahay ku siiyey ee kale wanaagsan isticmaal, waa noloshaada insha Allah. Badbaadadeenna ayaynu mar walba ku nool insha Allah. Ilaahay adduunkan hana badbaadiyo, aakhirana hana badbaadiyo. Marka cabitaanka noocaasa iska ilaaliya.
Hana u dhowaanina. Ilaahayna hayna kaga yeela camaashiina kuwa suuban oo wanaagsan. Qofka Ilaahay ugu markuu wax siiyo inay wixii ka muuqdaan wuu jecel yahay. U fiirso, haddaad wax haysatid, wixii Ilaahay uu ku siiyey inay kaa muuqdaan way. Qof adoo wax haysta ha u ekaan midaan waxba haysan. Ha, wa amaa binicmati rabbika faxadith. Fiirso, xadith macnaheedu waxaa ka mid ah inay kaa muuqato nimcada Alle ku siiyey oo aad u ekaan qof aan waxanba haysanba. Ha, inaa u ekaatid way inay kaa muuqdaan. Adduunkan saan u fahanay ma ahan. Annaga waxaan u haysanaa marka diin loo fiiriyo adduunyo, waxaan u haysanaa wax kala qari, qarso, haa, dadku iisa kaa ogaan, xagga la tag, iisa kaa muuqan, yani hala soo banbixin, annaga dhan bixin no ciriirida adduunka Ilaahay kuma tag. Khalad baan ka fahansanay. Adduunyo iyo diin qof isku helay, adduunkuwaasaa ugu fiican, qofkaas aakhiriya adduun ugu fiican, la soco. Marka nimcadana ee sida Ilaahay raalliga uga yahay u isticmaala. Rubamaa laga yaaba adiga laftirkaada inaad fahmi karin sidee buu Ilaahay raalli uga yahay, laakiin waxaad fahmi kartaa waxa adiga manfaca aakhira iyo manfaca adduunyo kuu soo celinaya, khubaraduna kugula talinayaan oo kuu sheegayaan, ku dhahayaan waxaan iska ilaali, waxaan iska ilaali, saan samee, saan kan u isticmaal, kan saan ha u isticmaali lagu leeyahay. Taa faa'iida ka gaaraysaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Mar kale idin mahad celinaynaa, mar kale idin leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan, suxuur wanaagsan iyo cibaado suuban insha Allahu tacaala. Allahuma inna nas'aluka xusna alkhaatima, Ilaahow khaatimo wanaagsan baan ku weydiisanaynaa. Wanas'aluka aljanna, jannaan ku weydiisanaynaa. Wanacuudu bika min annaar, naar iyo dadkeeda iyo camalkeeda iyo wax kastoo loogu dhowaadaan kaa magan galnay. Janno iyo camal kastoo loogu dhowaado ayaan Ilaahay ku weydiisanay. Allahuma acinna calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ilaahu noogu kaalmee dikrigaada iyo xuskaada, inaynu ku mahad celino, alxamdu lilaahi dhahno, allowdaa mahad iskale mar walba, cibaadadaadana hagaajino, suubino, cibaado saxa aynoo noqotaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.